Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa hoyga Dhiiran ee English Learning Friends, qaybtiisa YouTube-ka, halkaasoo aad ka barataan barnaamijyada kala duwan ee luuqadda Ingiriiska ku saabsan, sida kelmado, practice, wada sheekaysi, tobigyo, mowduucyo iyo barnaamijyo kala duwan aan daily usoo dhigno barteena YouTube-ka. Haddaba subscribe noo saar haddaad noogu cusub tahay. Haddaad hore noogu saarnayd, qalbiga kaa ogsooni, Allaha ku sharfo. Haddaba fideogana sida uu arday badan u gaadho islamarkaana ka faa'iida, like-ta noo saar. In badan aad like-ta saarto videoga waa in badan oo kanalkeenu kor u kacayo, islamarkaana ardaydu ay ka faa'iidaysanayso casharaanta aan daily usoo dhigno. Waa aniga Abdisaa Muuse Axmed, Abdisaa Dhiirane. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa topic about health is wealth, caafimaadku waa hanti. Topic about health is wealth, caafimaadku waa hanti. Health is wealth, caafimaadku waa hanti. Waayahay, waxaynu iska bilaaban doonaa. A health man, qofka caafimaadka qabaa. A health man, qofka caafimaadka qabaa, is the one, waa ka, is the one, waa ka, who, kaasoo, who, kaasoo, suffers, aan la dhibaatoon, from no illness, wax xanuun ah. Suffers, aan la dhibaatoon, from no illness, wax xanuun ah ahayn. Has no pain or aches, aan xanuun iyo xanuun toona lahayn. Has no pain or aches, aan xanuun iyo xanuun toona lahayn. And has enough vitality, leh firfircooni ku filan. And has enough vitality, leh firfircooni ku filan. Enough vitality waa firfircooni ku filan, yacni markuu qofku leeyahay firfircooni ku filan. Waayahay, aan kusoo celiyo. A health man, qofka caafimaadka qabaa. A health man, qofka caafimaadka qabaa, is the one, waa ka, is the one, waa ka, who, kaasoo, suffers, aan la dhibaatoon, from no illness, wax xanuun ah. Who, kaasoo, suffers, aan la dhibaatoon, from no illness, wax xanuun ah. Has no pain or aches, aan xanuun iyo xanuun toona lahayn. Has no pain or aches, aan xanuun iyo xanuun toona lahayn. And has enough vitality, leh firfircooni ku filan. And has enough vitality, leh firfircooni ku filan. And has enough vitality, leh firfircooni ku filan. Waayahay, health, caafimaadku. Health, caafimaadku, is the most important thing, waa shayga ugu muhiimsan. A health, caafimaadku, is the most important thing, waa shayga ugu muhiimsan, in life, nolosha. In life, nolosha. In life, nolosha. Waayahay, it is, caafimaadkiye, it is more expensive, aad buu uga qaali yahay. It's more expensive, aad buu uga qaali yahay, than the money, lacagta, than the money, lacagta, and gold, iyo dahabka. Yacni waxaa lagu leeyahay caafimaadku aad buu uga qaali yahay marka la barbar dhigayo lacagta iyo dahabkaba. Yacni caafimaadka, qofka aan caafimaad lahayn waa qof lahayn wax vitality, firfircooni qofkaasi ma leh. Yacni wuxuu ku leeyahay health, caafimaadku, amba it waxa u taagan caafimaadkiiye. Health, caafimaadku, is more expensive, aad buu uga qaalisan yahay. It's more expensive, aad buu uga qaalisan yahay, than the money, marka lacagta loo barbar dhigayo, amba than the money, marka lacagta la barbar dhigayo, and gold, iyo dahabkaba aad buu uga qaali yahay. Waayahay, without health, caafimaad la'aan. Without health, caafimaad la'aan, it is impossible, suurtagal may ahaateen, to lead, in lagu noolaado, a comfortable life, nolol raaxa leh. Comfortable waa nolol raaxa leh, yacni comfortable, raaxa leh. Marka lifena la raaciyo waa comfortable life, nolol raaxa leh. Yani wuxuu ku leeyahay without health, caafimaad la'aan, it's impossible, waxaa suurtagal aan ahayn. It's impossible, waxaana suurtagal ah aan ahayn, to lead, in lagu noolaado, a comfortable life, nolol raaxa leh. To lead, in lagu noolaado, a comfortable life, nolol raaxa leh. Waayahay, aan kasii soconno. If you are sick, haddii aad xanuunsanayso. If you are sick, haddii aad xanuunsanayso, and feeling, aad dareemayso, unwell, caafimaad la'aan. And feeling, aad dareemayso, unwell, caafimaad la'aan, you are worried, waad murugootaa. You are worried, waad murugootaa. You are worried, waad murugootaa, and disappointed, waana niyad jabtaa. And disappointed, waana niyad jabtaa. And disappointed, waana niyad jabtaa. Waayahay, therefore, sidaa daraaddeed. Therefore, sidaa daraaddeed. Therefore, sidaa daraaddeed. Since, maadaama, health, caafimaadku, health, caafimaadku, is important thing, uu yahay shay magaranaysa muhiim ah, maadaama, since, maadaama, health, caafimaadku, is, uu yahay, important thing, shay muhiim ah. Everyone, qof kasta, everyone, qof kasta, of us, oo inaga naga mid ahi, must attempt, waa inuu isku dayaa, must attempt, waa inuu isku dayaa, to be health, inuu caafimaad uu ku dadaalo. Yacni waa inuu qof kastoo inaga naga mid ahi waa inuu isku dayaa to be health, inuu caafimaadkiisa uu ku dadaalo, isla markaana uu dhowro. How can be health? Sidee baa caafimaad loo noqon karaa? How can be health? Sidee baad caafimaad loo noqon karaa? Haddaba su-aasha mudan waxa weeyaan: how can be health? Sidee baa caafimaad loo dareemi karaa amba loo noqon karaa? Way by following, inakoo raacayna, certain rules, sharciyadan caadiga ah, those, kuwaasoo, are needed, looga baahan yahay, for health care, in caafimaadka lagu daryeelo. Way by the following certain rules, inakoo raacayna sharciyadan caadiga ah, those, kuwaasoo, are needed, looga baahan yahay, are needed, looga baahan yahay, for health care, in caafimaadka lagu daryeelo, for health care, in caafimaadka lagu daryeelo. You should make it a habit, waa inaad caado ka dhigataa, to rise early, inaad xilli hore kacdo, to rise early, inaad xilli hore kacdo, to rise early, inaad xilli hore aad kacdo, in the morning, subaxdii, in the morning, subaxdii. As English proverb goes, maahmaah English yaa tidhaahdaa, as English proverb goes, maahmaah Ingiriis yaa tidhaahdaa, early to bed, xilli horoo sariirta la tago, early to bed, xilli horoo sariirta la tago, amba early to bed, xilli horoo la seexdo, and early to rise, iyo xilli horoo lasoo kacaba, makes a man, waxay qofka ka dhigtaa, makes a man, waxay qofka ka dhigtaa, health, mid caafimaad qaba, health, mid caafimaad qaba, wealth, mid hanti leh, isla markaana magaranaysa barwaaqo ku jira, and wise, iyo mid aqli badan. Yacni habeenka aad xilli hore seexato iyo habeenka aad xilli dambe seexato aad bay u kala duwan yihiin. Aroortaa waxaad dareemaysaa nashaad iyo firfircooni iyona tahay qof magaranaysa dadka ka horeeya. Waayahay, maahmaahdan waxay ku leedahay: early to bed, xilli hore oo sariirta la tago, early to bed, xilli hore oo magaranaysa la seexdo, and early to rise, iyo xilli hore oo lasoo kacaba, makes a man, waxay qofka ka dhigtaa, makes a man, waxay qofka ka dhigtaa, health, mid caafimaad qaba, wealth, mid magaranaysa barwaaqo ama nashaad ku jira, and wise, iyo mid aqli badan, isla markaana dadka in badan ka horeeya. Also, sidoo kale, a nourishing diet, cuntada nafaqada leh, also, sidoo kale, a nourishing diet, cuntada nafaqada leh, is essential, waa muhiim, and plenty of water, iyo biyaha badaniba, and plenty of water, iyo biyaha badanba, should be drank, waa in la cabaa, should be drank, waa in la cabaa, at regular intervals, waqtiyo joogto ah. Also, sidoo kale, aan kusii celiyo, also, sidoo kale, a nourishing diet, cuntada nafaqada leh, is essential, waa muhiim, and plenty of water, iyo biyaha badanba, should be drank, waa in la cabaa, at regular intervals, waqtiyo joogto ah, at regular intervals, waqtiyo joogta. Haddaba insha Allah maanta halkaas inoogu joogi doonaa. Subscribe ha nago iloobin. Aad baad mahadsantay sida fiican aad noo dhegeysatay.